Waxaan u safraynay aniga iyo xildhibaan Cabdirashiid Jila Qalinle, magaalada Kismaayo u soconnay. Marka sida caadiga hadda procedureka la marayay baan marnay. Markii aan rabnay inaan baxno een soo istaagnay, la dhahay diyaaradda waa imaatay. Boarding passkii aan tusnay ayaa waxaa la dhahay systemka waa laga saaray, diyaaradda ma raacaysaa. Marka arrinta xoogaa qariib bay nagu noqotay, waan fahmi weynay. Marka kadib waxay noqotay inaan u tagno ciddana haysatay inaan weydiino. Waxay dhaheen anaga shaqa kuma lihin, keliya waxaan idiin sheegaynaa in systemka laga saaray. Jubbaland weerar in lagu qaado waan diidnay, taasaan aan aaminsanahay. Maxaad ii diideen oo dhankaa u marteen ayuu nagula dagaalayaa. Guddoonkana maanta mooshinkan keennay wuu naga aqbalay, si fiican buuna naga qabtay, laakiin ku talagal wasiirada wax jooga ma lahayn, wax ku talagal ahayd. Marka waxay ku tusinaysaa inay fulintu ay ka dambayso oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka dambeeyo ayay ku tusinaysaa. Fariintan horta inay ogaadaan shalay wixii uu Farmaajo looga cabaadayay ee ayagu ka cabaadayeen inay maanta ku hayaan bulshadii Soomaaliyeed.
Xildhibaan, ay kusoo dhowo Kalsan TV. Shalay maxaa idinku dhacay oo idin qabsaday?
Kalsan TV waa mahadsantihiin. Shalay waxaana qabsaday, waxaan u safraynay aniga iyo xildhibaan Cabdirashiid Jila Qalinle, magaalada Kismaayo u soconnay. Marka sida caadiga hadda procedureka la marayay baan marnay. Waxaan soo qaadanay diyaaradda, waan book garaysanay, tigidkii baan disanay, boarding passkii baan soo qaadanay. Marka VIP daan iska fadhinay. Markii aan rabnay inaan baxno een soo istaagnay, la dhahay diyaaradda waa imaatay. Oo boarding passkii aan tusnay ayaa waxaa la dhahay systemka waa laga saaray, diyaaradda ma raacaysaan. Marka arrinta xoogaa qariib bay nagu noqotay, waan fahmi weynay. Marka kadib waxay noqotay inaan u tagno ciddana haysatay inaan weydiino. Waxay dhaheen anaga shaqa kuma lihin, keliya waxaan idiin sheegaynaa in systemka laga saaray. Kadib waxaa yaana haystaan dhahnay, waxaa leeyahay NISA idin haysata, nabad sugiddaada haysata. Marka waan baxnay, yarka taliyaha NISA ee airportka ayaan u tagnay, waan weydiinay. Wuxuu yidhi niyow aniga arrintan waxba kama ogi, waa lasoo amray, nimanka odayaasha ayaana bixin baa la dhahay. Marka waxaan intaa ku dari laba wiil, nin kaloo oday ah oo Kismaayo u socday oo shacab ahaa oo nala fadhiyey yaa meeshaan fadhiyanaa sawirna laga qaaday malaha. Marka yarkaa laftiisa waa ka xumahay, nin oday uu ahaa oo shir ku lahaa xagga. Marka asagiina waan macnaha waan galaafanay arrintii annaga naloo celiyey sababteed ayaa isagana looga reebay bixitaanka. Waxay noo sheegeen nabad ciidanka NISA ee airport ka howlgala, waxaa naga sarreysaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynahana laga soo wacay dheheen. Marka ayagu markaas labadaas xasiiba xafiis ba isku qabtay, laakiin waxaan ogahay dee inay isku midun yihiin Xasan Sheekh iyo Xamse, waxba maarata isku mid yihiin. Marka halkaas amarka laga soo siiyey sida noo sheegeen.
Waayahay, maxaa la idinku beegsanaya?
Waxaan dhihi karaa waxaan lagu beegsanayaa, waxaa jirtaa sidaad la socotaanba Jubbaland doorasha ka dhacday bishii November oo si oo waafa u dhacday. Marka waxaa jira marka inuu ra'iisul wasaaruhu ayadoo doorashada dhan ka socota, dhan kalena Raas Kamboni oo cidhifka koonfureed ee Soomaaliya ah oo nabada hon dhibi ka jirin inuu ciidan ku daaguleeyey. Marka xoog wuxuu saaray inuu xildhibaanada uu dhinac la maro oo uu macnaha aan asaga la dhinac noqono. Marka saa darteed arrintaa waan diidnay. Jubbaland weerar in lagu qaado waan diidnay, taasaan aan aaminsanahay. Maxaad ii diideen oo dhankaa u marteen ayuu nagula dagaalayaa. Marka hadda lafteedu ergooyin badan buu noo soo diray, asagoo weli dagaalka halkii uu ka sii wado. Marka taasina waan diidnay, ergooyinkii waan diidnay. Marka waxaan u arkaa nin foorjaysan oo xanaaq uu ka muuqdo ayaan u arkaa, sababtoo shalay hadalkiisii uu dhahayay maaragtay qof la beegsan karo, xildhibaano xasaanad loo la beegsan karo ma jirto. Marka shalayna saad arki asagoo saa u hadlaayay yaa maanta airportkan laga soo celiyey. Marka waa wax runtii sharaf meelka dhaca weeye. Anu ma garanayo runtii waxay benefitka u samaynaysa, ma garanayo xildhibaano qaran oo saa lagu sameeyey. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonkana maanta mooshinkan keennay wuu naga aqbalay, si fiican buuna naga qabtay, laakiin ku talagal wasiirada wax jooga ma lahayn, wax ku talagal ahayd. Marka waxay ku tusinaysaa inay fulintu ay ka dambayso oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka dambeeyo ayay ku tusinaysaa. Ha.
Waayahay, maxaa marka idinka tallaabaha qaadeen? Mooshinkiisana maxaa salka ku haya mooshinkiisa?
Mooshinka waxaa sal ku hayda annagu xildhibaano xasaanad le baan nahay, xildhibaanadiinaan nahay idinka iyo dalkaba. Qofka dhibkana gaarina dee waa qof xildhibaanada 275-ta xildhibaan dhib gaaray buu dhib gaaray weeye. Marka waan uga mahad celinayaa, xildhibaanadu isku aragti bay noqdeen. Marka mooshinka anagu waxaa weye wuxuu ku saabsan yahay mas'uuliyadda inay cid qaadato. Annagu deegaankan ka soo jeedna waa ogtahay dhibaata haysata.
Waad la socotaa oo waxaa weeye xayiraad baa saaran. Ma aqaana inaad la socotaan iyo in kale weriyaad la socotaan. Xayiraaddu noocyo badan waaye. Hadda waxaa jira Doolow muddo 3 bilood ah waxaa haystaa diyaarad ma aadin, lagama soo qaadayo. Dad badan baa meesha ku dhibaataysan. Weliba saad la socotaan, Etoobiya meesha xuduud la leh oo DDS deegaankaasaa xuduud la leh. Marka dadku inta badan waxay iman jireen Xamar bay iman jireen oo takhaatiir usoo doonan jireen Xamar. Marka imaanshaheedii waxay ku noqotay 3 bilood inay halkaas joogaan dadka. Dad baa ku dhintay meesha oo caafimaad u socda halkaa ku dhintay. Xaggan kale Dhooble sidoo kale waa kii hadda xildhibaanadu qaarkood ay ka hadlaayeen, anigana aan hadda idinku daraayo. Dhoobley markaa Kismaayo ka baxda Dhoobley tagto 30 daqiiqa, 20, 25, 30 daqiiqa ayaa loo socdaa. Marka waxaa la dhahayaa waa in Kismaayo markay ka baxdo, Kismaayo waa inay ka soo baxdo, waa inay qasab tagtaa Muqdisho tagtaa. Muqdisho markay tagtana waa cost, waa lacag waay. Halkan marka 80 bay halkan ku tegi, halkanna 140 bay ku imanaysaa. Halkan haddana waa inay kasii baxda oo Dhooble ku tagtaa. Marka ciqaab baa haysata shacabka Soomaaliyeed, ciqaab baa haysata. Marka kulley Ilaahay baa waan laakiin waan annaga.
Waya, maxaa fariinaha oo diraysaa? Maxaase leedahay waan qaadayna?
Kow, horta waxaan fariin u dirayaa dhammaan Soomaali si guud. Fariintan horta inay ogaadaan shalay wixii uu Farmaajo looga cabaadayay ee ayagu ka cabaadayeen inay maanta ku hayaan bulshadii Soomaaliyeed, especially gobolkaas muxuu ahaa Jubbaland ay ku hayaan. Marka maalmo horena keligaana ma, xildhibaano horena sidoo kale lagu sameeyey. Marka baaqa aan diraya waxaa weeye isku tashun in la isku tashado. Annaga soo maaha xildhibaano, soo maaha xildhibaanada golaha shacabka maanta si fiican bay noo garab istaageen, wayna garab istaagi doonaan, sababtoo arrintan waan ka midaysannahay. Nin kastay berrito ku iman kartaa, guddoonka laftiisa ku iman kartaa. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaaho inaa qaraar uu ka soo bixi doono. Mooshinka waan gelin already, waana guddoomiyaha uu naga qabtay, waa ku mahadsan yahay, laakiin lagama howlgelino, dee Sabtida ayuu u dib dhacay. Marka insha Allahu halkaasaan kasii wadaynaa. Waxaana aaminsanahay inaan guulaysan doono, kamana hadhi doono haddii Ilaah yidhaaho in shacabka xuquuqdoodii ay helaan oo loo fasaxo, xildhibaanaduna si xor ay waddanka dhexdiisa ay u aadi karaan. Adinkaa mudan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.